Alxamdulilah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba uu dhimanayaa. Waxaan maanta halkan tacsi ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa, gaar ahaan dadka degmada Boorama ku nool iyo guud ahaan gobolka Awdal, geerida ku timiday marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Somaliland ka soo baxay ahaa, oo runtii isku tiim ahayn annagu. Waxaan marka hore Ilahay uga baryayaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan Ilahay u baryayaa in samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaanna qoyskii eheladu ka baxay. Geerida degdega runtii geeri waa loo wada dhimanayaa, laakiinse geeri naxdin laa runtii ku timiday. Naxalay caafimaad ku afuray, caafimaad ku casheeyey oo caafimaad ku maarata ku tukaday buu ahaa. Soo boodo ku dhintay. Taa maarata naxdin ummadda iyo kule maarata eheladii maarata iyo qaraabada kule. Ilaahigana samir iyo Allah ka siiyo, bedel khayr Allah siiyo. Haddaan ku yar noqdo taariikhdiisa, Cabdirashiid wuxuu ahaa maanta dadka ku nool degmada Boorama runtii nin aad u afgaaban oo ummadda sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri dadka afkiisa iyo gacantiisa dadka ka nabad galeen. Nin wuxuu ahaa maaragtay wanaag badan. Muddo badan baan anagu soo shaqeyno. Dadka waxay aan maanta aad igu dheer runtii geerida aadaan dadka iga sii mudan yahay. Laba nin oo isku xisbi ahaana ka soo baxay baan ahayn oo 1 iyo 2 ku wada qornaa golihii deegaanka ugu horreeyay Somaliland, isla markaana muddo 10 sano ah golihii deegaanka Boorama ka soo wada shaqeynay, wax badan soo wada qabanay. Aad nin samafalka iyo isku soo dhaweynta dadka aad uga shaqeeyu ahaa, nin maarata ummadda Ilaahay ka nabad gashay afkiisa iyo gacantiisa u ahaa runtii. Taariikhdaana qoraysa runtii oo maanta dadka taariikhda Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama, baalka dahaba golayaasha deegaanka ka soo galay buu ahaa ee dalka dib u dhiskiisa aad wax badan ka soo qaatay. Maantase waxa weeyaan waxaynu joognaa geeridiisii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhammaanteen samir baan naga siiyo, gaar ahaan eheladiisii samir baan ka siiyo, isagana Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay maaragtay cadaab qabriga ka nabadgeliyo, Ilaahay inuu ka dhigo kuwa maaragtay bisha barakeysan ee soon ee u dhintay, Ilaahay kuwa maaragtay jannadii firdowso maaragtay kuwa Ilaahay u ballan qaaday Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay kuwa uu Nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ku xidhiidhiyay maaragtay kafaarad qaada Ilaahay ka dhigo.
Runtii saar uu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo samakatalisa. Inuu samakatalisa ah waxaa inooga maraga jinaasadiisa iyo tirada dadka intaa leega ka soo qayb galay jinaasadiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iimaan dhammaanteen naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo carruur iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisaba Ilaahay samir iimaan ka siiyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isagu faamiga ugu dhow ah maanta, oo dhammaan geeridu ay saameyn ina wada saamaysay. Dhammaanteen ba Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo, qabriga Ilaahay ha u nuulo, rasuulkiisa Ilaahay la xidhiirsiiyo. Innaga inteena u timidayna waajibka aynu lahayn labada ragcadood bay ahayd iyo soo gelbinta inaa Ilaahay innagana haynaga jasaaysiiyo intiina halkaa maanta timiday ee labada ragcadood ku tukatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdirashiid Cali Cilmi. Innagana Ilaahay isagana ha u naxariisto, Ilaahna innagana ha inagu daba naxariisto. Waxa weeyaan kelmado badan halkan maanta ka odhan maayo. Waxaan leeyahay dhammaanteen baa Ilaahay samriyi baan inaga siiyo. Waxaanan aad uga taxsinaya dhammaan qoysaskiisii iyo eheladiisii. Ilaahay isagana jannadii ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kastaaba way dhimanaysaa. Ilaahay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii jannada siiyo. Wuxuu ahaa nin iska wanaagsan, nin xasanaadka ku badan buu ahaa, nin tabaruca ku badan buu ahaa. Kolley dad badan ay wada shaqeeyeen way garanayaan. Councilkii Boorama ka tirsanaa doorkan doorkii ka horreeyey, kolley madaxweyne ku-xigeenka hataa ka shaqeyn doono ay council ku wada jireen. Waxaanu leeyahay un saaxiib weyn buu noo ahaa dhammaan dadka da'daasa iyo dadka abtirsiintaa sheegtay Samaroonkaba iyo gobollada Somaliland badhan.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Halkan maanta waxaanu soo nabadnay, Ilaahay u naxariisto walaalkeen marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo intii ehel iyo asxaab iyo qaraabo ahayd ilaa reer Somaliland oo dhan, ilaa Soomaaliya intii taqaanaba. Sidoo kalena isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, nebigiina la xidhiidhsiiyo, jannatul firdawsa ugu deeqo. Ilaahay beddelkiisa waxay qabanahayna siiyo. Wuxuu ahaa nin mu'mina, wuxuu ahaa nin taqiya, wuxuu ahaa nin afgaaban, cidna aanan maanta cidna aynan waxba ka sheegan karaynin sida.
Waxaan tacsi u diraynaa Cabdirashiid Cali Soomane oo runtii ahaa xildhibaanadii naga horreeyey xilka ka bedelay oo geeri degdeg ay ku timid xalay. Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Naf kasta ayuu dhiman. Dee raggii taariikhdiisa si fiican u garanayay baa ka sheekeeyey. Waxaan ku garanayaa anoo keliya inuu nin ummaddu ka nabad gashay ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu biyaha Rabadaan jannadii firdawsa ka waraabiyo.
Wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Cabdirashiid Cali Soomane. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sida laga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa golihii deegaanka ee naga horreeyey ee wax badan dadka iyo ummadda iyo degmadaba usoo qabtay uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Nin ay ka nabad gashay waa carabkiisa iyo adinkiisaba ummaddu ay ka nabad gashay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Guud ahaanna ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, gaar ahaanna ehladii iyo qaraabadii aan ka tegey Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kulli naf kastaaba geerida way dhadhamin doontaa. Almuhiim, Ilaahay Cabdirashiid ha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii meel kastoo ay joogaan. Waan ka tacsiyaynaynaa ummadda reer Booramana, gaar ahaan degmada Booramana waan uga tacsiyaynaynaa, iyo gobolka Awdal iyo dhammaanba ummadda Somaliland ku noolna waan uga tacsiyaynaynaa. Runtii Cabdikariin taariikhdiisa dee lama soo koobi karo, laakiin maanta waxaa kali ahaatee oo inaga mudan yahay inaanu ducayno in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waananu ducaynaynaa Cabdirashiid, Allah u naxariisto dhammaantiin.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyaynaa Cabdirashiid Cali Cilmi oo xalay geeri naxdinle ku timiday, qoyskuu ka tegey iyo ehelkiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Annagu Cabdirashiid Cali Cilmi waxaan ku garanayaa amaan ku aqaanay nin wanaagsan baan garanaya. Annagu isu galaas baanu ahay, maalin baa ulada la wada qoray iskuulka Abuqays yaa laga qoray ilaa secondary waxaanu ka baxnay Sheekh Cabdijawaar. Intaa waanu isla fadhiyeynay, waanu wada soconaynay, saaxiib baanu ahay. Waxuuna ka badan weligii qof biniaadamku ma oran. Waxaad ka arkaysaa inuu nin wanaagsan ahaa aaskiisa. Marka waxaan leeyahay ubadkii uu ka tegey iyo ehelkiisii iyo ummadda Somalilandba nin muxsina oo wanaagsan ayaa ka baxee. Ilaahay beddel khayr qaba isaga inaga siiyo. Isagana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu daarahta aakhiro ee jannada ay furan tahay bisha Ramadaan, naartuna xidhan yihiin, inuu Ilaah furan ee jannada Ilaahay degdeg uga waraabiyo, inagana sabayeynana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tacsiinaa tacsiisa joognaa Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa nin magaalada deegaanka Boorama ka caam ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Yaa maanta waajiba wuxuu ahaa iyo wuxuu soo ahaan jiray iyo waxaa maanta Ilaahay waxaanu baryaynaa awlaaddiisii iyo cayladiisii iyo dhammaan inuu samiriyo iimaan Allah ka siiyo. Maanta waxay nagu waajibeen innaga Ilaahay martigeshin fiican bisha Ramadaan bil khayr qabto dhintay. Ilaahay martigeshin fiican daaqad maanta martigeshin weyn Ilaahay uu bidiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Cabdirashiid Cali Cilmi, Ilaahay u naxariisto. Taariikhdiisii iyo wuxuu ahaa waa laga soo sheekeeyey, anuu ka sheekayn maayo. Ayaa khayr luu dhintay, bishii Rabadaan buu dhintay. Maanta bishii waa 17. Ayaamihii maxaan ku leeyahay haysamadu furayd.
Ee maxaanku idhay laytalqadarka ayaamihii lala kulmay ka mid ahayd ayuu Ilaahay hooyey. Waanaad arkaysaa sida maxaanku odhayahay Somalilan oo dhan looga soo gurmaday. Ninkaa aad iyo aad ayaa gobolku xalay markuu geeriyooday loo tabay. Ilaahay ha u naxariisto. Mitilqaflaa dilay, mitilqafluuna wax laga hadla baryo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Intii uu ka tegeyna samir iyo iibaan Somalilan iyo carruurtiisii iyo dadkii iyo ummaddii uu ku fadhiyey oo dhan samir iyo iimaan dhammaan Ilaahay ha ka siiyo.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Geerida Cabdirashiid ku timday, nin wax nin wanaagsan ahaa wax laga arkay bableeshiga meesha isugu yimid waa la arkayaa. Maalin wanaagsan oo taariikh ayuu dhintay. Waxaan Ilaahay u barya naxariistana Ilaahay inuu ka waraabiyo, ubadkiisa iyo eheladiisa iyo asxaabtiisii sabriyey baan Ilaahay inuu naga siiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehladii uu ka baxay walaalkay Cabdirashiid Cali Cilmi, oo muddo ilaa 30 sannadood aan isnaqaanay. 10kii sano u dambeeyeyna shirkadda aan u shaqeeya Shimaabo ayaan ahayn guddida bulshada ee golaha deegaanka, gaar ahaan qaybta annaga nala shaqeysa ka mid ahaa. Waxaan ku xasuusan doonaa hawlkarnimo iyo mas'uuliyad iyo degenaansho iyo danta socod iyo akhlaaqad. Ilaahay idankiina waxaan uga baryaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, Ilaahay eheladii ka hadhayna Ilaahay sabri iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Intaasi ayaan ugu ducaynayaa walaalkay marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taasi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ka baxay Cabdirashiid Cali Cilmi oo xalay geeri naxdin ay ku timiday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo, dhiilkiisana uga dhigo beer beeraha jannada ka mida inuu Ilaahay uga dhigo. Kolley wax la yidhaaha maanta duco uunbuu nagu leeyahay inuu Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo oo qabrigiisana beer beeraha jannada ka mid Ilaahay uga dhigo. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ka baxay dhammaanteenna sabir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo ayaan rajeynayaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Soomane, Allah u naxariisto. Intaan ka aqaano wuxuu nin wanaagsan oo afkiisa iyo aadinkiisaba laga nabadgalay, naxariis badan, qiimo badan. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad ku garanaysaa ummadda Ilaahay iskugu keenay ayaad ku garanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maalinta uu dhintay qiimaha leh, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkiisii iyo eheladiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan intii taqaanay wanaaggiisa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Cabdirashiid Soomaali Allah u naxariisto. Cabdirashiid Cabdi Cali waxa weeyaan shalay mataqaanaa annaga shantii barkii baa iskugu kaay dambaysay, isagoo dukaanka ka shaqaynaya oo iibinaya ayaan anigu ka tegey. Dabadeeta 12kiina nafta oo dhan baa ka dhamaatay, laakiin waqtigaasi xanuun ma heline. 11kii iyo barhkii ninkii ay wada joogeen ee dukaanka kaga tegey baa waxa weeye 12kiina loo sheegay inuu meyd yahay. Marka waxaan leenahay walaalkiin Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisana ha dhaafo. Waxa weeyaan waxay inoo tahay geerida isaga saacaddiisii buu dhintay, qaabkii Ilaahay ugu talagalana uu ku dhintay, laakiin innaga ayaa cashar laynoo dhigayaa, innaga ayay aayad inoo tahay inuu qofku isdiyaariyo gooruu bixi doono iyo gooruu tegi doono lama yaqaan iyo goor lagu dhufan doono. Inuu qofku xidhxidho oo uu iska diyaar noqdo oo bal waxaanaynu ku waalnay iska dayno. Innagay mataqaanaa aayad inoo tahay. Ilaahay innagana hayna waafajiyo xaqa, isagana Ilaahay dembi dhaafa siiyo. Marti buu galay, hadda marti buu yahay, waa kaa xabaashii baynu ku ridnay. Ilaahaygay mataqaanaa ha ugu naxariisto, qabriga ha u ballaadhiyo, Ilaahay ha u waasiciyo.
Carruurtii uu dhalay iyo ahalkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Raajicuun. Marxuum Cabdirashiid, Ilaahay samir, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo marxuumka, samir iyo iibaan Ilaahay ha ka siiyo intii eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaanba dadka Somaliland. Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iibaan, isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Addoon fiican buu ahaa. Waa maalin Rabadaan, ummadda ka soo qayb gashaa la arkayaa. Waa calaamadaha lagu garto ehlu khayrka. Ilaahay khayrkaasi ha waafajo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu waxa weeyaan waa xaq weeye, xaq sugan oo dhammaanteen aan ku wada xukumanahay weeye. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid, Rabbi ha u naxariisto, naxariistii jannaan Ilaahay uga baryanaa, iyadoo bil Ramadaan ay joogto oo isagoo saa'im ahaa oo weliba dhintay waqti habeennimo ah. Intii horena soo soomanaa, qof toosan baan ku ogaa anigu oo aad iyo aad u mustaqiima. Guddiyaal badan baanu wada galnay oo ugu dambeysay guddidan dambe ee abaaraha ku jiraayey, nin caadil ah oo cadaaladana ku fiican iyo ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa jannaan uga baryaynaa, siduu ka tegayna fiican ayaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Cali Cilmi. Allah u naxariisto. Taariikhdiisii markii uu keenay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Cilmi oo la odhan jiray Cabdilaahi Soomane, wuxuu ahaa, waxay ahaayeen adeer buu ahaa. Cabdilaahi baa u ahaa adeer Cabdirashiid. Cabdilaahi markii uu, Allah u naxariistee, uu sameeyey dukaanka ayuu keenay Cabdirashiid, Allah u naxariistee, labadoodaba ilaa imika, ilaa maanta oo uu geeriyooday, ilaa wakhtigaa uu Cabdirashiid uu hayay dukaanka, ilaa wakhtigaa waa ilaa 50 sano, cid la yidhi way iscaayeen ama waa kala qabta la yidhi mau jirin. Waxaad ka garataa aaskiisaasaad ka garataa. Allah u naxariisto. Eheliyadiisiina samiriyey baan Allah ka siiyey innagana.
صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله naxariisto walaalkeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay Cabdirashiid Cali, Allah u naxariisto, goysa Allah geeyo, saalixiintii iyo shuhaadadiina Allah la xiriiro. Waxaa nin qalbi fiican, aniga walaalkay buu ahaa, waalid bana uu ahaa, waalid ayuu ahaa. Nolosheeda iyo kursiinteeda wax badan buu ku lahaa. Waxa weeye mataqaanaa shala u dambaysa anagu waan saacad baan mal wada taagnayn, laakiin dee waa alxamdulilah rabbi caalamiin. Xalay haddana marka laysoo sheegay, inkastoon qaadan waayey, laakiin waxaan isku qanciyey aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, likulli nafsin daa'iqatu lmowt ayaan isku qanciyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay jannada Allaha geeyo, fardowsaha la geeyo, intiina midyahana Ilaahay xasanaad iyo ajir badan Allah inaga siiyo insha Allahu tacaala tacabka iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirashiid, Allah u naxariisto. Cabdirashiid wuxuu ahaa nin qaaliya, nin wuxuu ahaa samafalka iyo ummadda u fiican. Insha Allah Ilaahay dee maalin khayr qabtana wuu oofsaday. Waxaan tacsi u dirayaa ummaddii Somaliland oo dhan, gaar ahaan degmada Boorama, dadkiisii jeclaa ee isagana jeclaa, dhammaan dadkii eheladiisii iyo qaraabadiisii, caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dhammaan dadka garanaya magaciisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Cabdirashiid wuxuu ahaa nin taqiya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo kuwa Somaliland iyo ummadda reer Booramaba ay jecel yihiin, wax badanna soo qabtay. Runtii lama soo koobi karo waxyaabihii, kow iyo laba lama odhan karo ummadda u qabtay iyo wixii isaga lafahantiisu uu ahaaba lama soo koobi karo.
Marka waxaan hadal kusoo koobayaa un inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii inta magaciisa taqaanana uu.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إنا لله إنا لله إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii geeri naxdin leh ayaa dhacday, inkastoy tahay xaqii uu Ilaahay qoray ama keenay in addoon walba uu dhiman doono. Qur-aankiisuna ku yidhi: "Kulla nafsin daa'iqatulmowt", naf waliba way dhadhamin doontaa geerida. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay nebigii Maxamed ha la xidhiidhiyo iyo intii saalixiinta, eheladii, qaraabadii, awlaaddii iyo xaasaskii uu ka baxayna Ilaahay sabriyo iimaan inuu ka siiyo. Guud ahaan bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan dhammaan bulshooyinka Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed oo naxariistii janna ha siiyo, samriya iimaanna ha naga siiyo. Wuxuu ahaa nin ku caanbaxay samafalka, naxariista, cibaadada, xataa nabadgelyada wax badan nagala qaban jiray. Runtii garab weyn baa nagu baxay, iloobi mayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno in uu siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.